Kodaydii waa weli hakaraama seegina kafaaraan u galay horay, karbaashkana ka dayn maya, ka dayn maya shurunshuur. Kaftankii xumaysta kaliya Ciise Maanow, Amiin Jeesow, Amiin Jeesow, daba jilicsane ama soo habaara ama soo hoy. Halkaan wacalay wacaasu karbaash wax kaaga qoraya. Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahaygi, waa qubnahaga, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigayaa Amiin Jeesow oo habaar ooda kaga soo qaaday Kabtan Ayuub. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubnaha waxaan dul istaagi doonaa reerkii dhihi jiray qoraxsin, qoraxsin, qoraxsin. Hiiraan haddii la xoreeyey, meeshii loola jeeyey, meeshii yaryarku degi jireen ee galbeedka ahayd, ayada maxaa ka jira? Ma jacayl Al-Shabaab baa lagu leefleefayaa mise halgan baa ka jira? Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubnaha waxaan ku dul istaagi doonaa Duduble. 40-kan idiin sheegay waa ka bateen, waa ka bateen 40-kii, waxbaa raaca, 50 iyo xoogaa bay noqdeen maanta. Ayaguna diyaar sidii murursaday diyaarad furan Dhuusamareeb, ayagoo xoogaa kala degay waa arkahay, ayagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro ninkii Amiin Jeesow ahaa ee meelaha Cali Jeese ka daba qufici jiray ee dhowr jeer arunta u sheegay. Walaalkiisa soo diray, walaalkii, nin walaalkiisa buu soo diray. Wuxuu yidhi ninkii Kabtan Ayuub ahaa, habaar ka dhex dusi, habaar, habaar ka dhex dus. Markaasuu ilaahayo, ilaahayo, wadnaha qabo, ilaahayo, ila inaad diina cind Allahi islaam. War ma habaar wax iga tara aniga? Horta habaar wax maiga tara? Habaar shuruushuurse wax maiga tara? Ilaahayna gubeed mai qabanaya? Makoota, makoota ilaahay aniga gubeed igala tashanayo? Makoota haddii ilaahayna gubeed igala tashanayo inaan noolaan lahaa ama intaasoo ama Ayuubka ahaan lahaa, wiilka baarqabka baarqabkuna doobiyana ahaan lahaa? Makoota haddii ilaahay shuruushuur igala tashanayo? Habaar laygu kari waa koodaydii waa weli ha karaama seegina kafaaraan u galay horay, karbaashkana dayn mah. Amiinowda kuu sheegaya. War Cabdiqaadir Boos baa afhayeen ku ahaa, ma ka bedeshay xilki? Ma ka qaada xilki? Xilki ma ka qaada? Waxaan xeer nooma ahayne, xeer shuruushuura meesha keenteene. Habaarku xaajo rag maa, xaajo rag maa. Ilaahayaw, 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 ayuu qabo, ilaahayaw, ilaahayaw, cudur kuri. War waxaas haddii ilaahay hadduu shuruushuur ii dhegaysanayo ama shuruushuur markooda ii maqlayo, adeer intaa ma soo gaareenba, mana doobiyeen. Haddii aan kuray nin muxuu ahaa shimbire ka baqayana haruur ma beerto. Nin shuruushuur habaari ka baqayahay ma doobiyo, inta soo fadhiisto runna ma sheego. War yaa mid ii sheega, war Amiin Jeesow, war habaarkaasi meel xuma marka adaa haray de inaad tiraahda ayabaa baa ku hadhay. War daba qufaca inta iska daysid oo dhulkaaga xoreyso. Anigu kuma caayin, waxbaan kuma oran, haddii alla kuu roon yahay kuma cadaabin. Waxaan ku yidhi war dhulkaaga xoreyso, dadka walaalahayo Hiiraan aan la degtaan oo haddii alla kuu roon yahay Xawaadle halganka ku jira orda dhinac ka raaco. Afarta haddii alla kuu roon yahay qoriya maanta dhan ku haysay, isku aada, isku aada, taliyaha istaaga, taliyaha istaaga aad ku haysay. Orod waxaan ku yidhi dadkaa la raac, dadkaas afartaan meel lama aadi kadhide ee Al-Shabaab ha garab siine, hana daba istaagine, walaalahana ka daba qufacine. Orod waxaan ku yidhi Cali Jeyte la daba galo, afartaada afartaan qori oo dabada go-an la raac oo ummaddaada ka mid noqo oo walaalaha halganka la gal oo dhulkaa lagu xoreeyo baan ku yidhi. Ee anigu soo habaadaa habaadhidii macna ii samayn mayso. Marka Amiin, waxaan ku leeyahay habaarku xaajo rag ma, habaarku shurunshuur xaajo rag ma. Dib isugu laabta, dib isugu laabta. Waa ogaan oday habaar wax ka tarayo. War ma aha, war nin shimbe nin haddii aan ku rayahay nin shimbira ka baqaya haruur ma beerto. War Ayib hadduu habaar shurunshuur ka baqayo ama ilaahay uu shurunshuur haddii aan ku rayahay u maqlayo aan ka baqayo, war adeer ma doobiyeen, meeshaana ma soo fadhiisteen. Nimayow marka naga daaya oo xaajo rag horta u bareera. Intaasaa idin leh. Waxaan raacinaya, waxaan arkay ninkii la odhan jiray Macalimu Amiin Jeesow isku qabiil yihiin. Amiin Jeesow bay isku qabiil yihiin. Waa yar yarkaan Hiiraan gadaasheeda ka qufacaya wey ee Al-Shabaabka taageersan. Inay taageersan yihiin waxaan kugu caddaynaya oo asaga iyo Amiin iyo wuxda iyo waxa meeshaa dega, yar yarkaas xawaalada dega, inay Al-Shabaab kalkaal yihiin waxaan kugu caddaynaya. Markii shalay inta la qabtay Al-Shabaabkii lagu jarabuteeyey oo haddii alla ku rooyahay lagu dhaanteeyey, baalka Amiin Jeesow ninka la yihahdo, baalka wuxuu soo qoray ninka la yidhaahdo Macalimu, Al-Shabaab meydkooda in lagu dhaanteeyo diintu ma qabto, diintu ma qabtee, waxay qabtaa in la sharfo, waa meyd. Naclat Allahi calayk, naclat Allahi calayk. Waryaa, ma Al-Shabaab baad meydkooda ka naxaysaa maanta?
Diinta ayagu u banaysay inay Soobe 100 qof saa u wadaan, hooyo ganacsanaysa iyo hooyo shaah bigaysa gadanaysa iyo hooyo caana gadanaysa, in meydkeeda la waday googo'do, diinta u qabta maxay diin? Marka wuxuu rabaa in la kafto, kafan la geliyo, in la dhaqo, barafuun loo mariyo, haddii ala guraya la soo raaco buu rabaa, oo janaase lagu tukayo, janaaso Allahu akbar la yidhaah buu rabaa. Miyuusan Al-Shabaab ahayn? Marka waa kay qarxinayeen asagu qarax intee jeer qarxiyeen. Damiir ma leh, damiir waa jecelya, jacayl buu u leefleefaya, meydkoodii buu ka naxaya. Ka nixi mayo meydka Sooba dhooban, ka nixi mayo dadkii guryaha laga soo ilaa hadda guryaha laga soo qofo ku dumay, ka nixi mayo. Waxaasaa xildhibaana u ah, waa reerkan shurunshuurkaa. Waa hore anuu sheegay, waa hore, qabiilada yaryarkaa ee Soomaaliya dega ee shurunshuurka ah iyo Al-Shabaab lama kala saari karo. Anaa ku weri, meel kale kuma waabtaan nimankaas. Yaryarkay fitada la galaan yaryarka, sababtoo ah waxay ku dhahaan cadaalad qabiiladan kama helaysid, cadaalad daraa lagugu sameeya, annagaa cadaalad ku siinayna. Intaas ku dhahaan, waa intay fitada la galaan. Wallahi billah, meel kastoo Al-Shabaab degmo kastay qabtaanna fiirsada, kan kabaha baalasha, kan u dulman reerka meesha ugu liita midkaa bay dhahaan adaa meesha amiirka ah, waxaa ciil u qabtay madaxa garaac. Taas weeye waxaa jeclaysiinaya ninka la yaaba arka asagoo ay qarxiyeen macalimu, waxaa jeclaysiinaya waa taa wey. Wuxuu isleeyahay cadaalad baa jiro, isleeyahay cadaalad qabiiladaana ku gubaysa isleeyahay. Ilaahay naclad lagu dhacay shurunshuur, shurunshuur Soomaaliya, shurunshuur baa rogay. Qabiilada waaweyn maaha dhibku. Soomaaliya meeshay ka degi leedahay waa shurunshuurka yararkaa wey, shurunshuurka wey, shurunshuur wey waxa Soomaaliya ka degi leedahay. Qabiilada waaweyn maaha, qabiilada waaweyn aasdina waa yaqaanaan, aasdaynana waa yaqaanaan, anoolaana waa yaqaanaan, anoolana waa yaqaanaan. Laakiin balaayada laga noolaan laayahay oo kuwa waaweyn ka noolaan laayihiin waa dhilqaha wey, dhilqaha yararkaa wey. Waa ka waantooba, ka waantoobo dadka dagaalka la gala. Shurunshuurka la hadlaya, dadka la gala dagaalka, la gala dadka dagaalka, hagadaa qufaaciniye Al-Shabaab hala shaqayniye, la gala dadka dagaalka. Haddii kaas annaga ay xoreynay, qabiilada waaweyn baa xoreynaya, meel fadhiisto aamusa. Intaasaan leeyahay, intaas baan ku leeyahay. Macalimu iyo Amiin Jeesow fariinta iga gaarsiiyey, ama ay soo habaara, ama ay soo qanuuba, ama ilaahayo hayo kuwa haya idinka ii taalla, ama kuwa kiraysta. Intaasaan idin leeyahay. Anugu waxaan idin leeyahay dib isugu laabta haddii Alla ku rayay bahalkii. Halkaas kaga gudub. Waxaa ku xiga waan dul istaagi doonaa ninkii loolan jiray Duduble. Nimankii Murursado ahaa waa kuwii meesha yaa Maxaas fadhiistay. Ninkii Jacfar ahaa, war Jacfar baa dhaqaaqay, arrin Murursadaan sugaya. War Jacfar haye, ma waraaba bixiyo odaga Jacfar. Mar Allah markuu kabaha lagasuu leeyahay Duduble, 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 Duduble sugaya. Duduble ma haysaan, waa soo socdaan. Duduble maanta xoogaa kasoo ruqaansaday meesha, maanta xoogaa baa kasoo ruqaansaday Xamar, diyaarad bay kusoo qaateen. Awal baa ma lagu jiraa ma aqaan, laakiin Duduble waa badan yahay. Intii hore 40 ka badanya, 40 ka badanya, 50 waa gaara, 50 waa gaara. Sababtoo maanta diyaaradda xoogaa fiican, diyaaradda way buuxsantay, diyaarad yaroo kuwa diyaarad ku yararka ah way buuxsantay. Diyaaradda Dudubla diyaarad buuxinaysa ma lahayn. Maanta waxooda waa soo qaateen, Dhuusamaree bay ka degeen. Balse Dhuusamaree markay tagaan, ma sida Jacfar bay haddii ala ku raya Maxaas oo kale hurdayaan? Ma Dhuusamaree baa hotel noqon doonta sida Jacfar oo kale Maxaas hotelka ugu noqotay, mise Duduble waa raacaya, waa dagaalgelaya? Sidaa markaan leeyahay Duduble, waxaan ogahay, hadda ka horna waa idiin sheegay, Duduble waa reerka keliya aan maanta dagaalka markay noqoto Ayuub ahaan aan u cudurdaarayo. Cudurdaarkaasi muxuu yihi? Duduble calooshaa banaanka ka taalla, waa idiin sheegay. Shirkadda Hormuud wax amnigeeda la sugi karo ama la waardiyeyn kara maaha. Duduble shirkadaasay biishaan, shirkadaasay shaqaale wada yihiin, ayagaa iskale ina Nuur Jimcaalaha wada biila ayagoo dhan. Shirkadiina meel kasta anteena uga taagan. Al-Shabaab hadday Duduble la dagaalay maqasho, taawaraday qarxinaysaa. Khasaaraha in Nuur Jimcaale marka Duduble markay noqoto, ina Nuur Jimcaale baa dhahaya ka jooga haydakeynina jooga dhahaya halkaas. Duduble anigu waa u cudurdaaray, waa u cudurdaaraya shirkadaas calool banaan taalo wey. Intaasaan idin leeyahay. Nimanka la yihahdo Duduble markasta waa cudurdaaraya. Duduble waxaan ogahay inay Dhuusamareeb hotel ka dhigan doonaan sida nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, sida Maxaas Murursada caloolada banaanka ama taale. Adiga maxaa kugu dhacay? Maxaa ku haysta? Caloola banaanka ama taalle, Murursada maxaa ku haysta? War hore soco, khayr Allah ku siiye. Jacfar, Jacfar weli ma dhaqaaqin, weli dhaqaaqaan sugay. Halkaa marka marayso, marka niman yahow Murursade iyo Duduble, walaalayaal, dhaqaaqa oo dhulkiina xoraysta oo horey u dhaqaaqa. Dowladda idin garab taagan.
War niman yow, halgankaas yaan laga harin maanta, sida Xawaadleha looga daydo. Nacalaa shaydaan ku yaale. Nin bir, nin adii Alla kuu roon yahay dhagaxa iyo mid baradhaa midna ma jira, raggu waa siman yahay. Ilma adeerayaa oo dhaqaaqa. Wallaahi baan Al-Shabaab dudublaha Ceelbuur ka baqayow. Al-Shabaab awoodi kuma harin. Wax laala naf iyo maal waxay hayeen waxay dul keeneen Xawaadle oo gawda ka gurayey. Marka niman yahow, dhaqaaqa oo nimankaa dabada goosta, dabada goosta. Intaasaa idin leeyahay. Soomaaliya halgan baa ka socda, halgankaa hala taageero, halgankaas hala taageero. Ama dadka halgan ku jira ka daba qufa, ka daba qufa. Taariikhdu waa ku qori doontaa. Taariikhdu xildhibaanka maanta halkaa soo istaagay ee qorigiisa wata ee dagaalamaya oo ninka la yihahdo ugu horeeya, ninka la yihahdo muxuu ahaa Buraalo iyo ninka la yidhaahdo isheeg Sambalolshayo, xildhibaanada noocaasa taariikhda qoraysa. Kuwa meelaha haddii ala ku raya Al-Shabaabka maxaa loo dhaqdhaqi waaye, maxaa maydkooda loo kafni waaye, maxaa loogu tukan waaye ku hayana, taariikhda qoraysa. Waana laba xildhibaan oo Hiiraan kasoo wada baxay. Ku darsada xisaabta, waa laba xildhibaan oo Hiiraan kasoo wada baxay. Macalimu iyo Sambalolshe waa laba xildhibaan oo Beledweyne lagu wada doortay. Midna maanta Beledweyne xoreynayaa, qorigiisuu qaatay, xabaduu dhinaca kaga jira. Midna wuxuu leeyahay meydka Sambalolshow maxaa ugu dhaantaysay, maxaa u dhaqdhaqi weyday, maxaa jinaase ugu tukan weyduu leeyahay. Xamar buu fadhiyaa. Farqigaasaa udhexeeya, waana farqiga ayaga keliya maahe, labadooda reerna farqigaasaa udhexeeya, labadooda reerna farqigaasaa udhexeeya. Aakhirana farqibaa udhexayn doona, farqibaa aakhirana udhexayn doona, adduunkana farqibaa udhexayn doona, aakhirana farqibaa udhexayn doono. Mujrim ninkii taageera waa mujrim kale, khawaarij ninkii taageera waa khawaarij kale wey. Ama uurka ka jeclow, ama qalbada ka jeclow, ama hoos ka taageero, khawaarij kale weeye. Salkiisuna waa cadaab, salkiisuna aakhira waa cadaab, adduunkana waa foolxumo. Saasay meydkooda u foolxun yihiin baad adigu foolxumaanaysa. Macluumayow, khayr badan ma lihid, khayr badan ma lihid. Alla maxaa ummad ku tacsiisay, waa ay ku dhaawaceen baraka, laakiin ma lihid. Keligaana ma ahe, shuulka dhan baa noocaas. Intaasaan kusoo koobaya qubanaha habaar lagu kari waa kodlaydii waa weli. Nimanyow, halganka hala taageero. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Ama soo habaara ama.